Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalyaal, waxaan noogu soo gudbinayaa weekly forecastigeena, insha Allah. Waxaan ka bilaabanaynaa newska. Monday wax news nooma jiraan. Marka waxaa noogu soo xigta Tuesday, 12-ka May. USD baa ka jirta 1:30, waana core CPI-gii monthlyga. Yacni saadaalinta forecastiga waxay sheegayaan 1% up, 0.3 bay sheegayaan, waa not percent one, waa 0.1% bay up sheegayaan. USD CPI, haddana CPI monthly wey, kan waa corekii. Waxaa ku xiga haddana CPI yearlygii baa ku xiga. Haddana tentative weeyaan, wax time ma laha newskanu, waana Fed chair nominationkii weeyaan. Maadaama odayga baxayo, nomination bay sameynayaan. Nomination waxaa weeye qof bay dooranayaan, doorashadii weeyaan, oo codaynayaan, kabacdi dooranayaan. Marka dee waa doorasho, waad ka garan kartaa, waqti ma lahan ayadu, ma holiday bay socon kartaa, yacni inta lakala harharaya weeyaan taasu. Marka ayaduna waa kaas, odaygii Powell ahaa meesha ka baxaya. Wednesday baa noogu soo xigta, 1:30 ayadana weeyaan, core CPI monthly kale, haddana PPI monthly weeyaan. Markaas waxaa noogu soo xigta Khamiista, Thursday, all day CHF bank holiday bay ku jirtaa. 7 a.m. GB ba waxay leedahay GBP monthlygi bay leedahay, 92% bay tahayba. All day Europe maxaa ahaa, euro waxay ku jirtaa, waa French bank holiday ku jiraa, waa French all day. Haddana euro Germany waa bank holiday ah, kan waa France weeyaan. 1:30 USD ba waxay tahay core retail saleskii baa jira monthlyga ahaa, haddana core retail saleskii, kan waa core retail saleskii, kana retail saleskii weeyaan. Marka sidaasay kale yihiin, labaduna isku saadaalin bay sheegayaan. Marka insha Allah wuxuu ahaa Monday ma lihin, Tuesday, Talaada, Arbaca iyo Khamiis baan leenahay. Jimcana waxba ma lihin oo asagu waa valid. Marka saas wey, insha Allah. Newskuna waa kaas, intaasaa news ka sugeynaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan aadaynaa chartkeena marka, haddii Rabbi idmo. DXY baan ka bilaabanaa sida caadada noo ahayd iyo wiigii, insha Allah, haddii Rabbi idmo. Consolidation dhexdiis baa lagu jiraa, waad iska garan kartaan, yacni suuqo meeluhu ku dhex wareegaya. Marka haddaan ka qaado sharaxaadda, dib baan usoo daynaya markaan sharaxo. Yacni wiigii hore weeyaan, wiigan waa wiig hadda aan trade garanaynay, previous week low buu qaaday. Waxaad garan kardhay inta jeer oo xaggaas lagu wareegayo zonekaas, zoneka inta jeer oo week lagu soo ceshay baad dareemi kartiin oo lacagta la isku haysto, sidii ay rejection blockgan noogu soo baxay oo halkaas naloo waxeeyey, hayadaasna loo qaaday, oo waxaan nasasho inay noo tahay aanu malaynan sida anigu aan ka rabo. Yacni halkaasaa la isku haystaa. Weekly OB-gaas ayaa waxaa lagu soo ceshay afartaa week ay respect yihiin. Markaas 4 week bay respect yihiin lacagtu, waxbana hadday halkan u socoto 4 week respect halkaa laguma hayin, wuu bixi, halkaas lagu celcelinayaa oo halkaas wey meesha focus ku saaran yahay. Weekly OB-gaas baa lagu celcelinayaa lacagta. Marka markaan halkaa ka nimaano monthlygeena, waxayna kale horaan usoo sheegay, ku dheeraan maayo. Yacni halkaasaa lagu celcelinaya lacagta. Hadda previous weekly low baa la qaaday, wiigii afaraad lowgiisina waa la qaaday, haddana gudaha lagu xiray. Markii hore gudahan baa saddexdan lagu xiray, kan below buu ku xiray. Marka intaan yacni kan baa naloo qaadi karaa mar labaad, saan ka rabo kan in mar labaadna laka qaado weeyaan, maadaama uu kuwii hoosoo dhan ka hoos maray, kabyar halkan ku haysto, kan hanala ka qaado, week low hana cusub, kadibna lacagtu hanoo baxdo ama hanoo nasato ama hanoo baxdo. Yacni marka hore lower time frame baan ka arki karnaa. Wiigan lowgiisa hana loo qaado, then lacagtu hanoo baxdo. Markaas hadday sii soconayso iyo markaa hadday nasasho dhexa naga siinayso, labadaasba halkaasaan arkaynaa. Laakiin previous week lowga hana laka qaado, haddana previous week lowga hana laka qaado ayaan rabaa mar labaad lower time frame markaan u degano. Yacni OB-gan markaa fiirisid hadda, fibka asaga haddaan saarano OB-gan Bodygiisaba ilaa 50%-giisa highdan iyo meesha waxaan arkaysaa calaamadan waa lowga fibka, maxaa OB-ga iyo 50%-ga highgiisuna hadda waa meesha hadda lagu celcelinayo. Marka ilaa 50-ga wuu soo gaari karaa, laakiin amaantuka mooyina dhacaseen kale. Laakiin hadba weekly low qaado, reaction baa yar socdaaya, kabacdina lacagta halkan. Marka hadday brief u aragtaa, halkan equal high baa yaala. Yani hadday previous high gaadho oo haddana soo nasato ama hadday ka dhacda, waan arkayna si xaaladdu socoto. Candlelada dailygaana siinaya arrinkaas, candlelada dailygaana siinaya, laakiin meeshii baan taagannahay oo ku dhex ciyaaraynaa. Wax cusub hadda nooma imaan. Haddaan u degano dailyga marka oo aan fractalkiisa dhex galno ka dailygeena, dailyga waxaad arkaysaan inaan ku dhex ciyaarayna meeshii weeklyga laftigiisa oo weekgeenii hore uu ahaa. Yani halkan baan weekgii hore joogna, waa weekgii hore halkaas lowgiisa noo ahayd mogta, lowgiis wakaa, highgiisina wakaa, weekgii hore lama taaban. Halkaana waa markii hore meesha rejectionka laga siiyo, gudahan baa lagu xiriyay all the way mogta. Marka haddii impulsivekan noo soo dhacay, key levelkan baa laga soo noqday, CRT-dan baan helnay ama swingkanba, kadibna lowgii weekgana loo qaaday, kadibna waayada lacagtu baxday. Xaggana ma aadin, xaggana ma aadin, dhinacaan ba markuu ogta. Markaan ina leeyahay marka low baan u baahannahay, waxaad arki kartaa inaan ku dhex jirno candlekii Khamiista ayaa wuxuu nagu yahay inside bar oo dhexda uga jirnaa, maadaama liquidity ay tahay baan dhexda uga jirna. Sidaasaa marka waxaan u rabnaa haddaan buy aadayno low horle inuu noo yimaado oo nolo ka baxo. Xataa wuxuu samayn karaa lowgan intuu qaado previous low inuu hadduu doono reaction sameeyo, asagoona previous weekly attach garayn, maadaama markii hore previous weeklyga la qaaday. Hadduu ku darsadanaya dhaasa maanta wuu noogu darsan karaa, weliba ku darsadaan jeclahay oo previous weekly naga qaado oo kadibna aan soo baxno. Oo kana hadday arbacadii weeye wigtaan, kana wiigi hore. Marka kana wiigan lowgiisuu noqonayaa, hadda wiigina soo dhaafay lowgiisuu noqonaya. Kana waa wiigii hore lowgiisi la qaaday. Yacni wiigii hore lowgiisi markii la qaadanayo ilaa hadda respective meesha la qaadidaas. Hadduu marka intuu sidaas ku daysto uu equal lowga halkaa yaala, inaad aragtiin mooyi, equal low halka aan ku calaamadiyey oo yaalla markii aan time framekan kasii degano weeyaan. Hadda daily baan joogaa. Intay lacagtu qaada ay kan respect garayso previous weekly lowgan, halkan wax reaction aan ka helno buy ahna waan ka gadanaynaa. Haddii kale ay ku darsatana dab ka sii fiican ba, alxamdulilah. Targetkeenu ilaa previous weekly high ilaa liquiditydan bay noqonaysaa, hadba say ku noqoto oo candleladu noo siiyaan. Haddaan nasasho labaad aragnana dee waa soo raacaynaa haddana ama dhicitaan. Hadba qaabka wiiga dhexdiisaana siinaya, qaabka socodka isagaana siinaya candlelada. Laakiin hadda tilmaantu waxayna siinaysaa dailyga halkan equal high baa yaala, eeg, halkan equal low baa yaala. Marka waxaan ku jirnaa range. Candlekana muxuu calaamad ahaan tusinayaa? In laga hoos marayo. Hoos maridaanna haddaan buy rabno oo lacagtii anina waafajino rabno xagga kale oo zone-aha lagu wareegayo, waa in naloo qaada. Markaas weeklyga haddii noola kusoo daranaa, falilaahi alxamdi. Laakiin saasaan buyda still anigu ugu taaganahay ilaa iyo xataa at least halkan 50%-yada. Haddii aan reaction soo noqd arkana waan soo raacaya, haddaan arkina dee lacagtii waan sii raacaya, waa arki kartaan. Laakiin halkan weli waa laysku haystaa markii aan dailyga u baxno. Waxbaan kuma dheeraanaya, saas weeyaan. Marka taasaan ka rabaa anigu buy baan weli still ka ahay DXY, hal mar low buy. Haddaan 4 hourka usoo degno, marka 4 hourka markaan usoo degano, waxaa arkaysaa lowga inii sheegay in la qaado iyo meesha aan dhahay waa lagu dhex jiraa equal lowyadii, equal highgii meesha ka muuqday waa halkan. Lacagta halkan markay respect gareysay waxaa yani halkan waa garan kartaa. Haddaan fibka soo saaro, waa meesha wiigi hore lagu dhex ciyaarayay weeyaan. Highdaas iyo lowgaas engulfing candleki ahaa, yani 50%-iga la respect gareeyay discountkaas, kadibna waa lasoo dhacay. Haddana waa tan, waa iyadii halkan la respect gareeyay. Haddaa hoos aan 4 hourka u degtana, marka hore arkaysaan candlekan inuu ku leeyahay ha ku dhex xirmo hadduu doono, laakiin candlekan wey macnaha in lowgiisa lasoo qaadan rabo. Candlekan lama dhamaystirin weli oo waa buuxaa. Yana lacagtiina waad arkaysaan high ma qaadin, si ma samaysan swing. Liquid baa looga soo tagay halkana, liquid baa looga soo tagay. Liquidkana lakasoo dhamaystiro, kadibna reaction previous week. Marka waxay noqonaysaa arbacada lowgeeda aan sheegay, waa kaa arbacada lowgeeda. Hadduu halkaa yahay, marka haddaan soo aruuriyo waa arkadhaan arbacada low ugu dambeeya waa kan. Wiigga hore wixii qaaday waa ayada, waa kan Mondaydi hore wataa, Fridaydii hore wataa, arbacadii haddana waa tan. Arbacadan marka haddii nala ka cuno Hadda weekly low ku aadan yahay. Haddii marka previous week halka intay cunto halkaas aysa aadin, waa meesheeda, laakiin waa in la cuno bay kasii fiican tahay, maadaama candlekan aan la balance garayn oo candlekan uu weli socod ku socdo. In la qaado, halkan ka helno, kabacdi aan buy garayno ilaa iyo intaa horta, kadibna reaction soo dhicitaan haddaan ka helnana waa gadanaynaa. Haddii ay nasasho noo noqotana saasaan gadanaynaa. Marka saasaan ka rabaa anigu, dhowrkaa qaab aan siiyey ayaan ka rabaa. Marlow drop, kadibna allahuma mustacaan, drop, kadibna inaan helo yacni dropkan, kadibna previous weekly marka laga qaado aan soo gato, reaction markaan ka helo ilaa iyo high low, saasaan ka rabaa. Buy baan ka ah. Marka drop, one more drop, haddana buy, allahuma mustacaan, saasaan ka rabaa. Haddaan marka euro USD tagno, euro USD na waa sidoo kale, ayadana waa lamid. Euro USD sida u aragtiin, soonaha laysku haystaa isaga waa aragtaan. Highdaada iyo lowdaada ugu dambeysa waatan, yacni aan fibka saarayo. Marka 50% waa la isku haystaa. Ilaa hadda xataa wicktan lama gelin, wicktan xataa percentage ahaan lagama gelin. Xataa haddii lacagtu ilaa halkaas laga soo celin karaa. Marka anigu sellerkayga waan weli ka ahay, euro USD sellerkii waan weli ka ahay. Marka aan iska xiro waxaan oo aan analyska ka qaado, yani analyska markaa saaris way ka tira badan tahay waxyaalaha wasaqda dhan. Halkan hadda 50% lagama gaarin wicktaas. Halkan candle weeyaan oo bigiisa la respect gareeyey, thresholdkiisa weeyaan. Kan baana xataa 50%kiisa la gaaray, adiga kale iska daa. Halkan waxaan ku sirnay marka key levelkan baa lasoo galay, kadibna previous weekly highdaa baa nala ka qaaday. Candlekan hadda se wuxuu noo sheegayaa high in laga sii qaadaya isaga. Markaan candle vision ahaanta candle loola dhaqano, candlekan inay noo soo nasato oo highdaa qaado, kan inay ku darsato xataa aan ka jeclahay, kadibna lacagtii noo soo dhacdo, saas ayaan rabaa. Sida arbacadii tan weeyaan oo malaynayaa, ma arbaca maaha, waa wiigii shanaa afraad hore weeyaan oon aan isaar baarka aan ku jirnay buu ka inaan kasoo qaado, kadibna aan soo dhaco. Kan hadday ku darsanaysana de markaa reactionka arkanaa, laakiin I don't think so inay ku darsanayso. Lowgan baan haysanaa, highdi lowgan haysanaa waa kan. Halkaana equal lowyaa ku yaala, kadibna lacagtiisa inay noogu soo dhacdo. Hadday respect garayso fair valuegan again waan arkaynaa, haddii kalena seller baan ka ahay DXY soo ku dhaqmo. Laakiin one more high, kadibna drop baan dhowraya haddii Rabbi idmo. Ilaa halka ha qaado, dropkaasaan dhowraya haddii Rabbi idmo. One more high drop baan ka rabaa biidnillah. Week oo candlekaas weeka dee hal mar inuu qaado weeyaan. Qaaditaan hadduu waxa qaadayna dee liquidka u soo dhowaa taas, maadaama uu tan qaaday taasaa u soo dhow. Markana hadduu intuu qaato saan ku furmo, kadibna uu soo dhaco, alxamdulilah. Haddii kalena intuu soo nasto kor u qaado, kadibna soo dhaca, saasaan markasta seller baan ku badanahay, dhinaca sellerkan ku badanahay. Buy hadduu la yimaadana dee oo candleladii ay saa usii xirmaan oo saa usii xirmaan, dee ayagaa raacaysaa reactionadoodana meelahay kusoo nasanayaan waa OByada iyo fair valueyada iyo meelahaas kusoo nasanayaan. Saasaan kahay, laakiin xagga sellerkan uga badanahay biidnillah. Marka dailyga markaan u deganana haddaan soo daaya marka listigay waatan dailygana. Marka waxaad arkaysaan aan halkan kuga cesho wixii saarnaa siina u dhihin maxaa gabadha u xidhay waka. Waxaad arki kartaan marka markii lacagta aan halkan joogno, yani lacagtu inay sweepkan soo samaysay, shiftigan body kuugu xirtay, equal low ku yaala meesha sell sidekii halkan inside ku yaalo, muxuu ahaa, fair valuegii ku yaalo. Yacni jihada lagaa jiro ayaad arki kartaa. Oo dhowr jeerna kor waa inii taga, hal mar oo waan tegayaa. Yacni waxaan ku jirna waa liquidationkaas, intaasaan ku jirnaa, halkaasaa looga bixi karaa. Sell sidekan baa yaala, waa meeshii fair value 3 months ayaa yaala, fair value 1 months ayaa yaala, muxuu ahaa, sell side liquidity halkaa ba jirta, waa meeshii equal low ahayd. Yacni candleka hal la qaada la leeyahay monthlyga, kan dhexdiisi monthlyga ahaa baa lagu dhex jiraa. Yacni candlekan volyga highgiisaa la qaaday wicktii aan ii sheegay 50%geeda lama gaarin. Waa waxaas wax ku dhex jira meesha. Wickga markaa usoo degatidna waa isla ayadii, waad arkaysaan highdii lowdii fibka hadda aan saarayo oo la joogo ayada weeyaan. Yacni one more high, one more high la qaada, kaas dropkaasaan rabaa. Dropkaas marka hadduu intuu halkan body ku xiro haddana nasasto, dee meeluhu u socdo waa key leveladaas u socdaa. Saasaan ka rabaa, sida DXY aan ka rabo kale. Anu buy baa sellerka baan ku badanahay. Marka kan marka saas weeyaan, ilaa intee buu socon karaa marka, yacni ilaa intee buu socon karaa. Hadda shiftiga ugu horreeya halkaas aan ka helnay, last high ugu dambeysay marka xaga ka nimid, zoneihii shiftiga aan ka helnay halkaas oo halkaasaa la jabshay, waa lagu soo noqday nasasho. Marka hal mar intii la qaado.
Ilaa halkaas waa la qaadi karaa. Xataa equal high ayaa yaala. Haddaa aragtiin, ma garan karo na arkin, laakiin waan saarin haddii Rabbi idmo. Waxaasoo dhan equal high baa nu aqaanaa. Halkaasoo dhan equal high ayaa yaala. Equal highgaas marka haddii la qaado xataa is fine oo la gaaro lacagta. Midda labaad, zone aad is leedahay hala ixtiraamay, zone laga soo noqonayaa jirta. Hadday ku ixtiraamtana waa arkaysa, hadday ku ixtiraamin oo dhaaftana, dee lacagtii analysiskaa ku wadaysaa. Macnaheedu maaha inaad lacagta ka istaagtid. Sidaa weeyaan. Marka saddex equal highadaas oo dhan oo liquidkaa la qaado. Last candleka ugu dambeeyana de waa kaas. Xataa 50%-giisa haddaad saaratid, last candleka OB buu kuu noqonayaa. Waxaad garan kadhaa meesha OB-ga xataa thresholdkiisa inaa hold still tahay, externalkaagana ay taa tahay, xagga thresholdkiisa still inaad tahay oo ilaa intaas yacni lacagtu ay haddii previous weekly high rabtin lagu qaado wakaase. Lacagta hadday kusoo lasta kuu qaado ilaa intaas, hataa equal highga hadday kugu darsato, xataa OB-ga kugu gaaro confirmation ilaa intaas ba ka raadsan karta. Laakiin highga waa igu adag yahay sida lagu jeebinayo. Haddii la jabshana, anigu suuqa ma wada de, fariimahan raacaya. Candle baa saa ku xireeya, candle kalaa saa ku xireeya, kan Isniinta saa ku xireeya. Yacni candle candle baa candle candleka ku gaarsiinaya, shaka kaa saaraya markuu dhasho. Sidaas weeyaan. Marka halka equal high baa taala, one more up baan ka rabaa. Logic one more up arkaysin halkaas fiiri, waa shiftiga kugu dambeeyey oo lacagtan shift gareeyey lacagtan. Marka maadaama halka highga ugu dambeysay, low high higherka kugu dambeeyey, low lowrkatan kuu tahay, waxaan waa hal lug. Halkan ha dhihin high weeye, halkan high ha dhihin. Fractal hoos time frame haddaa u tagtid ba, lower time frameka markaa u degatid, ayaa waxay kuu noqonaysaa meeshu wax kale. Highdii kugu dambeysa wataa. Asal waa inaad muxuu ahaa iska ilaalisaa meesha highga ku ah iyo meesha lowga ku ah. Waa inaad muxuu ahaa aad iska ilaalisaa si hadhowto aadan ugu khaldamin. Marka ma shiftigeena nagu dambeeyey kaasuu ahaa? Maadaama shiftigeena nagu dambeeye kaa ahaa, halkan dee equal lowyaa kuu yaala, halkan dee trendline liquidity baa kuu yaala. Marka highdan haysana waa halkan, lowgan haysanaan ka wada, cafwan, lowgan haysana waa halkan, highdan haysana oo asligaana waa hadda waa halkan. Laakiin tan markaan laga soo hadlin weye, wax correctionkan aan ku dhex jirno weye. Ba waxay sell side liquidity hadday ku noqoto, hadday ku noqoto buy side-ka ama sell side ku noqoto, buy model ama sell model, hadday buy sell model hadday ku noqotona, alxamdulilah, the first liquidationkii, second liquidationkii way ku noqonaysaa baxda original kaa soo dhacdana. Taas waxaan meesha ka wada weeyaan. Haddii kalena dee ha jibaaxda hadday doonto, anigu ma haysto, aan kusii raacin candlekaa. Hadda kan markuu ku tusay, kanaa ku tusay, kanaa ku tusay, saasaa ku socotay. Haddana waxaad arki kadhaa lacagtan hadda day previous high bay qaaday, waa G, waa EU. Previous high bay kuu qaaday, tanuma qaadin, inside bar bay ku jirtaa. Yacni waa arki kartaa wax meesha ka socda. Basna soo deji, hoosna soo deji, tareen dheeraata mar rabna cajilku wixii ku dardari karna waan karnaa. Marka halkan baan qof ila socday, hadduu ila suurtagalay inuu helo, ayaan ka tusinaya lowga asliga wakaa, highda asligana wakaa. Haddana waxaaba kusii dhex jira halkaan fair value daily ah joogto aan la taaban, ma la taaban. Fair valueda aan lagu taabano dailyda, iyada laftigeeda waa lagu soo rastigarayn karaa oo waxaad noqon kartaa nasashada candlekan intuu halkan kugu sameeyo ayuu dib kugu soo noqon karaa, kadibna dib kugu bixi karaa oo meelihii waaweynaa kuu soo jibaaxi karaa oo si fiican kugu soo degan karaa. Yacni sidaas oo kale alaabteeda isoo rar ayuu kuu sameyn karaa. Yacni saas oo kale tusaale ahaan inta yarta intuu kuu baxo halkan kugu soo nasto, kadacdina ay discount kuu noqoto, ayadu ay discount kuu noqoto. Haddaa highdan lowdan soo saartid, ilaa lacagta ma haysta, maadaama discount kuu noqoto ayaad haddana optionkan kale lasoo bixi kartaa highdan kuu qaadaya, kadibna aad dhicitaan aad inaad dhowrtid ay tahay markaad heshid sidaa oo kale. Aad dhihi kartaa leela meelahan baa soo target garaysanayaa, marxaladaasna waa abuuran kartaa. Haddii kale ay kuu diido oo saa kugu socoto, highdaa kuu qaatan oo ilaa halkaa inta ku tagto highdaa kuu qaadana, sidii si lamid ayaad soo target garaysanaysaa. Mar kastana meelaha noocaana markii la yimaado reaction baa dhaca, reactionnaa kuu dhacaya. Sidaasaan ka rabaa. Laakiin sellerkan ku badana hal mar high seller baan ka ahay, whatever dhacaba seller baan ka ahay lacagta. Haddii candleadu saas kuu kaa xiraan, kan oo Isniin kuu noqdo, khasab waxaa intii lagu soo retrace garaysiin high in lagu qaado. Hadday Talaada saa kuugu xidho, retracement Talaada high baa dhowraysa. Yacni candleka ku wadaya jihada structureka hal mar buu dhacaa, structureka hal mar baa lagu muujinaya, waxa ku wadaya waa candleka. Sidaas baa marka insha Allahu ka rabaa, sellerka ka rabaa. 4 hourka haddaan usii gudbo, marka xariijimahayga tirada badan haddaad aragtiin waad arkaysaan. Waxaan hadda fiiri, marka waxaan hadda socda Waxaad aragtaan galgalasho inay tahay shiftiga kugu suuray halkaa ka dhacay. Meeshaan kuleeyahay waa laga soo celinayaana waa halkaas ilaa OB-gan, ilaa halkaa OB baa ku jira. Xataa wax kale iska daa, wigta OB baa xataa ku jira. Halkaan fair value baa taala. Ilaa zoneahan inta lagu tago reaction aa heshid in laguu soo dhaco baad rajaynaya. Saasaan rajaynaya oo aan la taaban. Tan haddii la taabtan anigu malihi dee waa in candleku itusaa inuu soconayo. Sidaasaan ka rabaa haddii Rabbi idmo. Hadduu hadda soo dhaco oo retracement xataa halkan kugu subiyo, ilaa candle hadduu high qaadayo, waxaa la rabaa inuu nasashada hooskaasi hadaa buy tiri tanaa kuu taala meesha kugu soo noqota confirmation ka gado, highdah lagu qaado, isbaaci soo dhacda, lacagta soo gado. Yani saasay dheh. Hadday sii socotana alxamdulilah, waa lasii raacaya meesha aadaba un confirmation baad helaysaa. Sidaas weeyaan haddii Rabbi idmo. Euro USD sidaan ka rabno. Anigu sellerka hal mar oo high seller, hal mar oo high seller baan dhowrayaa haddii Rabbi idmo. Wax kastana dee bacda weekend waa isbedeli karaan. Idinku adna inaad isla bedeshid oo candleka dailyga iyo candleka weekka ku bedeshid bal raakii leveladaada meeshay ku oolayaan. Waxaana garan kartaa yacni lacag rabta inay meel qaado sa qaabkan uma socoto. Corrective inuu yahay arki kadhaa qaabkan. Qaabkan waa corrective. Lacagta markay soo dhacdo waatan clear bay usoo dhacaysaa, clear bay u soconaysaa. Waxaan waa corrective. Marka sidaas weeyaan. Hadday corrective xoog uga baxayso momentum looga qaaday, anaku ma haysano, waxay ku baxdaan arkaynaa haddii Rabbi idmo. Sidaas weeyaan. Markaan fiirsho marka one hour ma tegay? Ha, one hour kadana de waa clear buu kaaga sii dhigayaa. Yacni wixii kor ah kasoo waday baa fractal clear kugu soo dhacay oo lacagaha sida lagu raacay clear unbuu kuu sheegayaa maahane. Shiftigan markii la qaaday meesha lagugu soo retrace gareey lagu baxay, kadibna halkan bodyga markii lagu xiray retracementiga heshay noocaana oo lagu baxay waa iyadana high in laga sii qaado weeye. Marka orojo marka sell sideyada maxaa ahaa buy modelka iyo sell modelka iyo markay dailyga tahay one hour baa laga tirinaya. Waad arki kartaa marka original consolidation tan inay tahay second, third, xabadi kale wixii saasaad arki kartaa meelaha lagu kala socdo. Saasaa marka ku dirsanaysaa haddii Rabbi idmo insha Allah. Sell baan ka ahay euro, hal mar high sell. GBPUSD baa soo hadhay. Eed waa in adeerteed, eed waa in adeerteed. GBPUSD marka fiiri, inside bar bay wiiga hore ku jirtaa. Inside bar bay ahayd wiiga hore, waa la haystaa. Kii levelkan maba soo gaarinba, iska daa mid kalena soo gaadhay. Marka candlekan wuxuu kuu sheegayaa in lagaa kormaro kuu sheegay candle ahaantiisa. Markii hore halkan dawaanaha ka haysanay sweep halkan kasoo dhacay, sweep halkan kasoo dhacay kore. Waa arkaysaa structure meesha nolol kasoo bedelay. Sell sidekiisu halkaan bay taallaa, yacni sell sidekiisu halkaan bay taallaa. Halkan waa naloo soo qaaday, sell sidekana ku dhawaatan. Marka tana shift baan ka haysanaa. Previous high haddii nala ka qaado, kadibna soo dhicid ilaa halkan aan soo aadaan rabaa anigu. Saasaan kusoo celcelinaya oo dee dhinaca sellkan ku badanahay. Laakiin candlekan wuxuu sheegayaa previous weekly high hana laka qaado ilaa halkan. Reaction ma ka helay? Waa soo sell garaynaya. Reaction ma ka waayo, candleka saama isku sii xirxiray dailyga waa wadaya. Anu candleka dailyga imaamula, laakiin hadda reactionka ii muuqda previous weekly high ha laga qaado, reaction baan ka fiirinaya. Sidaasaan rabaa. Marka hadduu marka manipulationkan raadinayo saa ku baxo, halkaan reaction ka fiirinaya. Haddii distribution manipulation halkaas usoo baxana, xoogaa fiican baan helayaa. Dee ilaa previous weekly high baan wadayaa. Laakiin markasta zoneahan marka la galo sell baan soo wadaa. Zoneahan haddii lasoo galo sell baan soo wadaa. Marka candlekan aan cabirayo ma la qaadaya? I'm not sure in la qaaday in kale, haddii in la qaaday. Laakiin macnuhu waxa weeyaan meeshaan u socda waxa weeyaan wicktan 50%geeda lagama soo gaarin. Waxaana ku jira haddaad degto key levelo badan baa ku jira. Dailyga haddaan degta waxaad arkaysaa wax key level ku jira keliya. Tan inay noqonayso markaas sell side liquidity la qaadi karo, macno sameynaysa oo bigii uu yahay aysan wax macnaha weyn kuu sameynaya, meel fogna aysan jirin oo dee inta lasoo nasto la qaadi karo, yacni oo kasoo dhici karo. Ilaa 50gaas ayay buydaydu xiran tahay. Haddaan wax buy garaynayo ilaa 50gaasaan ogolahay. Hadduu xagga kasii dhaafo dee rajo xagga koraaba ii bilaabanaysa. Sidaas weeyaan. Marka sell baan ka ahay, hal mar high sell. Ya haddaan fiirsho u maxaa ahaa marka 4 hourka, 4 hourkana waa aragtaan galgalashadan baan ku jira shaqabiiba lacagtan galgalashadan baan ku jirnay. Fair valuegan baa xunkaa la soo istaaga, hayba samaysatay. Intaana arkaysiin oo dhan waa hal lug. Halkan laga yimid, waa lasoo laabtay, waa la baxay, waa lasoo nastay, hadda waan ku jirnaa. Tana lama qaaday, tana lama qaaday. Lacagta hadday fair valuega noogu soo noqoto halkaasa, kadibna high marmor tii sare ma gaaraysaa? I don't care hadday gaadhay, haddii kale kolba kanka ii sheegaya. Kadibna seller baan soo ahay haddii Rabbi idmo. Sidaasaan rabaa inaan ku wado. One more high sell, one more high sell. Xaggaa haysataa? Halkaas fair value caadiya ku jira. Haddaan ka qaado 4 hour lacagta, markaa 4 hourkan cabiranayo, macnahan cabiranayo maxay tahay? Khasab baa in lagu soo noqdo ma ahan. Oba option baa ina siiyey.
Lacagtan marka hadduu halkaa ka furmo, manipulation low hadduu kuu soo sameeyo, open low baa kuu dhacay, high close baa dhowraysaa. Marka weye macnuhu meel aan ka raaca, boostajo aan ka raacana waan helay. Targetkuna muxuu yahay? Previous weekly high ilaa intaan inta xoga marka buu qofka iibsan karaa. Manipulationkii ma xagga iska aadba ilaa meelahan ba waxaan ka fiirsan karaa wax candleka Isniinta suu ku xirmo, asagaa fariinta ku siinaya. Talaadada asagaa fariinta ku siinaya. Isniin consolidation hadday intay noqoto hadda, for example, Isniin baa halkaan intay ka furmatay consolidation iska fariisata, manipulation bay hoos kugu suubisa. Talaado, Arbaca mid reversal kugu noqon karta hadday doonto. Jimcayo Khamiis baa kugu soo dhici kara. Sidaas iska ilaalin karta. Ama Isniin baa halkaan intay ka furmatay manipulation kugu noqonaysa, halkaan iska aadisaba saa saas iska noqonaysaa. Talaadaa waxay samaynaysaa kugu furaysa, Isniin hay qaadaysa, isla talaadaa soo jabaysa, Arbaca plus kugu soo baxaya. Waxyaalaha saas ka fiirinaysa xaggaasaa markaa saas kaga firfirinaysa haddii Rabbi idmo. Marka one more high sell, one more high sell, one more high sell baan ka rabaa. One more high sell saan uu noqdo, saan uu noqdo asagay jirta. One more high in la qaado, previous week high, ilaa halkaasaan ogolahay, ilaa 50%gaasaan ogolahay, laakiin sellkaan u badanahay lacagaha saasaan ka rabaa. An hourka markaa fiirisidna kadaalika sidoo kale weeyaan. Waxaad arki kartaa meel waxaan inuusan corrective in waxaan inuu yahay, yacni waad arki kartaa meesha aan ku dhex jirna suu egyahay qaabka day. Higher higher asle lagu soo socdaa lacagta. Intaasaan fadhinaa. Imaa manipulationka halka inta lagu si fiican lagu baxo, ima xagga inta loo baxo lala soo noqdo, wax kama dhexeeyaan. Sidaas weeyaan. Marka sell baan ka ahay high, one more high sell baan ka ahay. Lacagaha yaa noogu xogaa lacagtan marka GB tanan lacagahan lacagood baan ku kala ilaasaa, GB USD, Euro USD baan ku anu momentumkeeda ku kala raacaa. Ayadana wiigi dhaweeto waxay igaga jirta consolidation oo waad arki kartaa. Wiigan sell baan ka ahaa, waaniga idin soo duubay. Wiigaana waa kan halkan buu ii fariistay, yacni waa adka arki karaa, ma ogtahay? Markaas haddaan anigu aan sell ahay, previous week lahaa ha iga qaado hadday doonto xagga aado. Hadday halka iga qaado, sell baan soo ahay. Hadday xagga iisii aado intay meelahan wiigan laftigiisa aan ah kaamay, haddii kan intay highgiisan laga qaado, sell baan soo noqonayaa. Saas weeye. Hadday kan sii tagto, sell baan soo ahay markasta. Saas weeyaan. Oo lacagta labada lacag momentumka bes baan ku fiirsada, wax kale kuma fiirsada, wax kale kama qabsado. Dahabku soo dar, dahabku soo dar. Xabsi baa layga bashay. Dahab waa ka bisha haddaan kasoo bilaabna analysiskiisa. Anigu dahabka anaa khaas u analyse garaysto ma jecli. Dadku waxaan ka baqaa inay ku baaba'aan. Waa lacag iska volatility ah oo muxuu ahaa qofka bartana dee u fiican, qofkii aan la qabsana dee u xun weeyaan. Marka dahab waxaan aan iska xiro, waa analyskaygii iskana daadin maayo. Yacni dahab waxaa arki kartaa inaan inside bar, inaan ku jirno inside bar oo range ah baad arkaysaa. Rangedanaan marka bisha markaan joogno weeyaan. Markii horena highda asliga externalka highgiisa waa kaas, yacni externalka highgiisuna waa kaas markii hore. Maadaama externalka halkan rangegan aan ku jirno intaan baa naga badan ba intaan noo soo qaba. Intaas bishaas waxaan ku jirnaa gudaheeda, bil gudaheed baan ku dhex jirnaa. Markii horena retestigu halkan buu nooga soo dhacay oo halkan baa waxaa ku jira markaan weeklygu u degan aad arkaysaa kii levelaa ku jira meelahan baad arkaysaa. Laakiin camuuman halkan maxaa u nimid? Candlekii bishii hore waa kana xisxiray. Previously week monthly low baa la qaaday. Lowgan waa in kan la qaaday ahayd, maadaama uu low ku xirmay waa la qaaday. Halkaan iyo halkaana waan ku jirnaa. Lacagtuna day say close halkaas u tahay kii levelka. Marka highda noogu dambeysana waa tan. 3 months haddaan tagna another level baan arkaynaa. Wax kala arkaysiin, fajacisaa baad arkaysiin. Lacagtu aad xataa is leedahay haddii candlekaanu ilaa 50%giisaas baaba waxaa ku jira amuuro kale oo respect garaynayo, howlaaba ku jira asaga laftiisa aan la gaarinba. Markaa fiirisa lacagtana waa lacag trend ah oo waad arkaysaa rejectionka ama body buu ku xiray kormana. Waa lacag adigu cheap maxaa ahaa goldi lowgiis kugu dambeeya waa kaa goldi highdaas kusoo socday, saas ku socday. Marka nagaba soo gedi halkaas. Marka bisha haddaad aragteen wixii haddaad aragteen ina soo gediyo, fibkaana iga qaada. Markasta goldina waa lacag buy ah, rangeisa ku jirtaa. Waa lacag buy ah, rangeisa ku jira. Waa kan waxaan range high bay ii tahay, range low bay ii tahay. Meesha lagu soo retrace gareeyay halkan kii levelaa ku jira waa arkaysan OB halkan respect gareey fair valuegaas. Kadibna lowgan baa la qaaday candlekii hore, maadaama inside barkan markii horena uu ahaa. Ma fahmi kartaa? Inside barkan soo ma aragtid? Marka hore u ahaa asagaa la qaaday. Haddii aan maanta buy u socdo, lowga marka laga qaado highdan baan u socdaa weeyaa macno. Saas markay tahay, kan baa haddana kanuu isku bedelay. Waa kan inside barkan baa hadda ku jira range low, Range high intan baan ku dhex jiraa. Anoo rangedii ku dhex jira candlekan marka ma khasab baa asaga halkan in la qaado? May. Kanoo kalaa markaas ka dhex dhasha bisha ah. Kanaa la cunay lowgiisii. Haddana kan lowgiisi hadii la cunay, dee lacagta waa socon kartaa. Hadday doontana ilaa halkan baa lagu galgalanayaa, dhex 50 percentyadan baa lagu galgalanaya, laakiin lacag sell lacag ah ma ahan. Gold lacag sell aan ka rabana maba ahanba. Xataa hadda soo saadhi wicktaas waxaa ku jira fariimo badan baa laga helayaa. Markii lowga loo degto xataa ma imaan, laakiin tan baa hadda clear noogu filano. Taas waxbana aadi mayna haddii Rabbi idmo. Marka waa garan karnaa previous week ma la qaaday. Haddaad istirahdid muxuu ahaa, Allah mustacaan, ma la qaaday monthly low? Ha, waa la qaaday monthly low. Maxaa waa ku weyneynaya? Waad aragtaa monthly low in la qaaday. Soo marka monthly low waa la laqay bishu, monthly low waa la laqay. Waana meesha OB-gaas wicktan wax OB yaa ku dhex jira. Haye, weekly noo soo dejiyo. Marka bisha waa isfahamtee, bisha waa isfahanay baan u malaynaya. Weekly marka naloo soo dejiyo, marxaladda weekga ka jirta oo dadku galgalashada ka jirta waa tana. Meesha ina lahaa waa lagu soo retest gareeyey, waa OB-gan. Kanalka OB baan u aqaanaa anigu, kaasaan broker u aqaanaa. Halkaa taagan kan waa OB. Marka OB-gan baa retest lagu soo sameeyey. Halkan fair value gap baa ku jira weekly ah, saad aragtiinba. Marka lagu soo retest gareeyey, equal lowyadana waa la qaaday, waa la xaashi. Side markaan ii sheegayna kan ilaa halkaas u ahaa waa isaga la qaaday, waa waxaan halkan low ku haysta waa la qaaday. Kadibna sell side liquiditykan baa la qaaday. Kadibna halkan wax ama swing de ama CRT de, CRT dan baa iga soo baxday. Dadku CRT bay hadda la yaqaanaan. CRT dan baa ka soo baxday swingkan. Highdeeda wataa, lowgeedana wataa. Waana hal candle oo weekly ah iyo maxaa habaha rejectionkiisi. Rejectionkan marka waa meeshaan fibka inii soo saarayay. Highse lowgiisa lama soo gelin, asaga dhexdiisaan baa OB ku dhex jiraa oo wixii baa suuqu fractal yahay, soo ma? Halkaana maxaa weeyaan? Intaan maxay noqonaysaa marka? Concept OB bay noqonaysaa ama breakerba. Intaan kanaa breakerka noqonaya, ma ogtahay? Concept OB bay noqonaysaa. OB gan baa laga react gareeyay within fair value weekly ay ku jirto ilaa fair value daily markaan sii degana ay ku jirto. Hadda OB gan reactionka laga sameeyey, saa arki kartiinba. Nasashada markii lacag baxdana dee way nasan, way bixin, saasay ku socon, moogtahay? In lacagta hoos bay ka timid, iskama ordayso, moogtahay? Haddana dee lacagtii yani marxaladaha ee jirana way la soconaysaa, opposite DXY-na waa la shaqeysaa lacagtii, saasay iska dhexee. Marka wiiga intaa markaan kasoo aragna highdan first, highdan labo, highdan highdaasaan socon, kolba kor baan u soconaa lacagta kor. Lacag buy aan ka rabo weeyaan. Sell anigu lacagtan ugama fadhiyo. Wax yaroo aan hoos ka qadqaatay labadan candle oo kale sell lama dhaho. Sell waa wax retracement ku dhex jiro, waa wax range ku dhex jiro. Waxaan wax sell la yidhaahda ma ahan. Laba candle baa tiri, saddex hadday noqoto halkaa inay jebisa maahane. Wax sell la yidhaahdo xataa hadday jebiso sell maahan. Lacagtu from weligeed buy bay ahayd. Yani wax retracement ma ka hadlayno, yani wax retracement waxaas midna kama hadlayno. Haddana waaba arkaysa maxaan dhahnaa buy waa halkaa candle baa lagu dhex jiraa. Fiiri, daa candle baa range lagu yahay, daa candle baa range lagu yahay dhexdiis, range inside bar, whatever. Ma waxaan baan buy dhahnaa mase waxaan baan sell dhahnaa? Marka ma aha buy sell midna ma haysto. Yani qofna wixiisa dee wax kasta gaar bay qofkiisa u yihiin, profitkiisa wuxuu ku trade gareeya asaga bay u taala. Marka wiigana waxaa marka halkan inoo soo deji, waana ka qaadayaa waxaan. Wiigga maxaad arkaysaa? Marka wiigga waxaa arkaysaa previous weekly lowna waa la qaaday, previous weekly highna waa la qaaday. Qaaditaankaas marka muxuu macnaha kuu sameyn? Xagee candleka ku xidhay weeyaan? Kasoo guur candle ahaan usoo guur. Marka hal candle usoo guur. Candleku tactic wuxuu ku sameeyey hoos waa xiray, liquidka hoosuu soo qaaday, korna waa ka sameeyey. Markaas candlekaasu waa candle buy kuu sheegayay. Kan asaga kan iyo kan meesha kugu xeynayeen weeyaan. Kan iyo kan isku meel bay ku xiran yihiin already. Kanna waa la soo cunay, kanna waa soo noqday. Markaas daily baa refine ka sameynaysaa, laakiin candle high usii soconaya ayaa candleka loo xisaabiyaa oo loo xisaabiya. Highda haysana hadda waa garanaysaan, first highgii nagu soo horey, highba high bay kasoo horeysaa. Tan waxaas oo dhan baa noo soo horeeyo. Liquidka noo daasan waa saddexdaa meelood ilaa halkaa la gaarayo. Inside barkiina waa xasuustin kaas inside barkiibu. Marka weeklyga buy baan ka ahay, bish meel kasta buy baan ka ahay. Dahab retracementka yaryar ma ahan. Yacni markaan soo daaya hadda, intaan soo dayn, halkan fair value baa ku jiray, wax yar baa lasoo galay. Lacagtaana liquid baa intaan taala. One more saa Fair value daily ku jiro, fair value weekly ku jiro, OB last OB wuu kugu dambeeya waa kan. Broker haddaa rabto waa kan. Waxaba kan waa broker, kan waa OB iska duqooba meesha ku jira, ilaa risk saa soo gaari karaa last candlekaas. Haddaa fibka soo qaadata marka aad saaratay xataa waa kan risk golden ratio kada xataa looma soo dhowaan. Liquidityna meesha waa ku daadsan tahay. Marka camuuman ka soo kac, kana la taagareeyay. Hadda wigta looma dhowaan, buy iska daaya xataa, sell iska daaya xataa waa loo dhowaan. Rangegiiba lowgeedii xataa looma dhowaan. Adu sell iska daaye inaan dhahna lacagtan waa lacag sell, rangega lowgeeda xataa looma dhowaan. Taniga shaashada shay ugu weynaata iga qaray. Range lowgeeda looma dhowaan, soo ma aragtid? Range lowgeeda xataa 50% xataa lagama gelin. Alaa waa buy kale oo iska soo ordayay. Marka eeg, OB-gan baa naloo taagareeyey, previous weekly low baa naloo qaaday, lacagta way noo baxday, shifted baan helnay. Maxaan haysanaa marka hore? High saasaan haysanaa. Last shift baa noo dhacay, body baa noola ku xiray. Maxaa noo caddaada marka? Inaan nahay dad buy ku socoto ilaa asaga lasoo jebsho. Within rangegaan ka hadlaynaa, rangega gudihiisa, qaraabashada rangega laga dhex qaraabanayo baan ka hadlaynaa. Ma buy iyo sell baa leeyahay kama hadlayno. Gadashada maalintaas, maalinlaha aan gadanayno weeye. Waxaana maalinlaha aan gadanayno iyo isbuuclaha aan gadanayno, sell iyo buy daha midna kuma ahane. Meeshaan ka dhex qaraabanayno, last shiftigana loo shameeye, previous weekly waa naloo qaaday, waa noo taag. Maxay noo noqonayaan? OB baa noo noqonaya, broker buu noo noqonayaa. Key levelaa noo yaala meesha asli ah. Key levelkan haddaad tirahdid fair valuegan dailyga waa la dhex galay, sax, kanaa dhex Friday baa dhex gashay, laakiin dhexgalidu dhexgalid xataa ilaa 50% discount lagu sameeye ma aha. Lacagtana waxaa fiican discount inaad ka gadatid baa fiican. Marka haddii aan fibkayga aan saaro backgroundkiisa si fiican u arki karin, highda looga haysana waa kan. Lacagtu ha noo soo noqoto, hanoo 50%-ga aan ka gadano, kadibna lacagta aan ilaa halkaasaan target garaynayna, ilaa halkaas, ilaa meeshii noo see u socoto. Hadda lacagtu haday range ka baxda weeyaan ayaan saa u wadaynaa, laakiin waa lacag aan rabno. Hadday inta halkaa tagto soo noqoto, 50% kusoo noqonaysaa ilaa meelahan key leveladan OB-ga, brokerka dan halkan aan ka baarano, kadibna aan gadano kanadii 4 hourka. Sidaasaan ka rabaa lacagta. Lacag qof saa uga fadhiyaanahay xataa hadday soo nasto halkaas nasashada ku baxay, laakiin lacagtaas anu buy waxaan hayn kama galayo, buyna kama rabo, waxaan hayna kama rabo. Allahu mustacaan. Marka haddii aan usii degano within key levelka, soo ma aragtin? Halkan waa previous week high bay qaaday. Eeg marka waxaa dhacay, hal mar baan xiraya waxa saaran oo dhan. Previouskii weekly high marka la qaaday wakaa OB baa ku jira halkan. Markii horena waa tan mugta. Dad baa wax ku dhahayn tan shift baa last high gabaad kaba soo qaad, ha ahaata hadday doonto last shiftigii ha dhacdo. 50%-ga haddaan soo saaro halkaa marka feer eeg, wixii waa soo baxayan qashka ha, laakiin iska dulqaata. 50%-ga halkan haddaan saaro, halkan saaro, day golden ratio laga soo laabto, taniga qaad, golden ratio laga soo laabto, golden ratio laga soo laabto. Soo ma aragtid reaction ku yahay ilaa OB-ga halkaa ku jira, OB ba halkaa ku jira. Haddana reaction ba laga subin karaa asaga. Maxay reaction laga subin karo? Saan haddaan lagugu soo laaban, key levelkan lagu soo laaban, adaa lagu khiyaamaya oo meeshaa wax ka gadan lahayd oo asaa u bixi lahayd. Khiyaama kugu socoto. Halkan baa manipulationka loo furaya, OB-ga la geenayaa, halkan baa reaction laga soo bixinaya, lagugu soo celinaya. Lacagti baa sell baa bilaabaysa adigu. Marka halkan marka la yimaadana jag baa lagugu siinaya haddana. Labadaas baan option baan ka rabaa. Hadday saa u baxdo ilaa halkan optionna iga siiso, reaction iga siiso. Markaan ku leeyahay anigu halkan wax kama soo cesho, anigu wax ma cesho, waxna ma kaxeeyo. Halkan haddaan swing iga siiso, intayga maxaa reaction OB-gan ay respect garayso, ku hoos xidho iga siiso, xagee target garanaya? Ilaa meelahaas kile waxa 50%-gan soo target garanaya, ilaa meesha zonehan baan soo target garaynaya. Zonehan haddaan soo target ay timaado, kadibna zonehan baan reactionka swing wax ka baaranaya, kadibna ayagaan ka gadanaya ilaa halkee? Ilaa meeshii wax ilaa wixii celinaya ku jiraan maahan, bahasha waa gadaya. Sidaasaana ku wadaya lacagtu oo saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saasaan kusii wadaya. Ilaahu may saan noqoto, saa hadda hadday noqoto, wax ii sheegaya, saa intay noqoto, saa noqoto, saa noqoto, saa noqoto, haddana waan gadin, saasaan ka dhigin. Wax igala shay tabana malahan. Lacagta buy baan ahay markasta. Waxaan waa correction range baan ku dhex jirnaa, dhexdeedaa ku dhex ciyaaraysaa. Marka saas weeyaan.
Saasaan ugu dhex ciyaaranaa, dhexdaan ku dhex ciyaaranaa. Allahu mustacaan. Haddaan kasii tago marka, waa run, halkan ay baxdaha lagu soo noqotaan eri 4 hour gee. Marka 4 hour maxaan ka arki karaa? Marka 4 hour maxaan ka arki karaa baa meesha taala. 4 hour marka nustagno waxay horun bay iska noqonaysaa, halkaas iskala soco. Haye, halkan waa garanaysaa, waa key levelka inii sheegay oo halkaan furmatay, key levelkan halkaana. Kadibna waad aragtaan halkan maxaa yaala? Liquid baa taala, buy side liquidity kugu dhow weeyaan. Halkan waa dadku meelaha shiftyada kasoo dhigaan, dee halkan laga soo qaado lacagta lasoo raaca. Lacag kasta markaa soo raacaysid waxay kuu samaysanaysaa saan oo kale kuu samaysanaysaa. Inta hadda waa liquid, liquidkaasaa lasoo xaaqa, wax macnaa ma sameyn. Liquidkaa baana laka soo xaaqa, ama trendline liquidity dheh ama magacaa doonta u baxso un, wuxuu waa isla meeshii, waxaana adigaa lagu kala sharaxayaa. Eeg, maxay suubin kartaa lacagtu marka? Tan inay iga soo hormadhaan jecelahay. Horumaridana kusoo horumarayso maxaan anu ku jeclaaday? Yacni lacagtu waxaa fiican inay si ay directionkaaga kugu raacdo, ama fibka kan qaado ama kan qaado ku taala highda lowda wataas, inay intay halkan igu soo noqoto, hadda halkan iga qaado, discountadan ii timaado, halkan fair value baa ku jira ii timaado, ilaa OB-gaas ii timaado, ilaa kan kale xaggaa ii timaado, halkan reaction iga siiso, kadib aan gataan jecla. Hadday samayso waan arkayaa. Ma diidi oo ma samayn mayaan, lacagta anigu ma wadee. Xagga ha u duusho, ha soo burburiso kii halkan, haddana ha soo dhacdo, asaga ha igu soo noqoto, reactionkii sida aga dhowro, kadibna aan gato. Optionadaasaan ka raba. Ma diidi, halkaa ma fariista, ma ku xirta, yaa kan ma ku dhex xirtay, retest, kabacdina baxitaan. Wariba saasaan ka rabaa lacagta. Sidaasaana ilaa ay iyadoo iska tustan anuma raacayo. Wuxuu inuu shaygu iskaa tusiyaa. Haddaad marka fibkan isticmaashid iyo haddaa fibka kale isticmaashidba, waa isla meeshii. Halka haddaa saadid ilaa golden ratiohan ka gadanayaa. Zonehaas waxaa ku aadan afar saddexda lambar oo biyadaasaa ku aadan, golden ratioda kugu aadan, ya ba kugu aadan. Hadday broker noqotona kaasaa kugu aadan. Soomaada garan? Zonehaas marka lasoo galo anigu inaan wax ka gata jeclahay, saas ku baxo, saa ku baxo. Amaa diiday oo baxday, body ku xirtay, retest baan dhowri, waan qaadan. Halkaan reaction hadday iga siiso, soo seller soo noqoto, gudaha kusoo noqotona, halkaan baa reaction ka noqon, waan qaadan. Sidaasaan ka rabaa goldi. Mar kastana waxaan ka hay goldi buy qofka ah baan ahay. 15 minutekiis haddaan in lasii tagana oo tan iska qaado na, waad arki kartaa waxa hadda kuu dhismaya ma dhacayaan. You never know, markuu furmo xataa laga yaabo gap inuu ku furmo, laakiin anu markasta 4 hour baa i xukuma. 4 hour meesha laiga maamulo weeyaan, maamulahayga 4 hour weeyaan. Shiftigan baa dhacay, halkan fair value baa taala, waxa gareeyey. Yacni haddii retest intuu dhaco low haddana loo soo baxo, zoneha lasoo galo, waa meesha inii sheegayay. Zonihii baa lasoo galaya, soo maaha? Key level meelaan ka gato. Hadday tagto xagga kale, xadda xag retest, xagga u bax. Saddexdaa option baan ka rabaa. Anyway, saddexdaa option baan suuqa kula dhaqmaa anigu, labo, saddex, hadba meeshu ii gelayo, wixii hor yimaadaan arkaa. Saasaan ka rabaa insha Allah. Allah mustacaan calaa maa tasifuun. Ilaahay baan wixii correctiyo, wixii khayr, wixii kala garanaya, laakiin adiga analysiskaaga sidaa u taqaanid iyo sidaa confirmationka u raasatid adiga weeye, laakiin qiyaasta weeyaan, analysna waa qiyaas. Sidaasaan ka rabaa suuqa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.